Mudane, waxaa inoo yaal xeerka maydhista lacagta. Guddida dhaqaaluhu warbixintii ha samayso. Horta ha loo qaybiyo lifaaqa, ha loo qaybiyo xildhibaanada.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xeerkan maydhista lacagta, maydhista lacagta marka la yidhaahdo lacag baa la maydhayaa, marka hore waxaad moodaa waa kelmad aan dadku fahmi karin weeyaan, waayo kuma jirto af Soomaaligeena lacagta la maydhaa kuma jirta. Lacagtanu maydhistu macnaheedu waa lacag un qayra sharciga weeyo, si aan qayra sharci ahayn lasoo gudbinayo weeyaan, aan sharciga baalmarsan. Maydhista lacagtu waxay ka bilaabantay, sida aan warka ku hayo, sasharigii hore waddanka reer Talyaaniga, bahasha leeda biizada badan waa maqasheene. Markii Maraykan aada looga furay Yurub iyo niman maafiya baa ka dambeeyey, nimanka maafiyada la yidhaahdo. Marka waxay samaysteen biizadii oo badana ahayd cunnada faqiirka ayaa la geeyey Maraykan. Dabadeed waxay ka dhigteen front, yani business. Lacagtaa ka soo baxaysay mukhadaraadka ay iibinayaan ama hubka ay iibinayaan ayaa magaca bahasha pizza parlorska ama aqalada biizada lagu iibiyo. Marka daba business oo dhan bay galeen, laakiin bilowgu halkaasuu ahaa. Marka waxa weeye, innagu haddaynu nahay Somaliland ama dadka Soomaalidaba, dee waxaa jira kelimaad fara badan oo adduunku isticmaalo oo aynaan isticmaalin, laakiin dee aynu barannay. Wax laalaya waxaa matalan dee yaalla halka aynu fadhino, hadday kursi tahay iyo hadday mikrofon tahay iyo hadday miis tahay iyo dee waa wada af kale ka timi. Marka afafkaasu ama waa Hindi aynu isticmaalaynaa, barasa baynu isticmaalaynaa, ama waa Carabi ama waa Ingiriisi. Sidaa aawadeed ayaynu kelimaad badan raggii af Soomaaliga ka shaqaynayay ay bedeleen. Waxay la tahay markii ay ku jireen af Soomaaliga ee looyarka iyo judgeka iyo xaakimka iyo waxaasoo dhan ay magacaabayeen ama bedelayeenba, ma ay jirin waxa la money laundering. Money launderingu waa arrin aad iyo aad u khatara oo khatar ku ah amniga waddanka, khatar ku ah. Waxa weeye waa lacag qayr sharciga marka la dirayo, dee qofku wuxuu u diri karaa hub buu ku soo iibsan karaa waddanka, dee wax lagu yeelayo ciidamo iyo haddii muxuu kumaayey kuwo khayr nidaamiyo waddanka waxyeelayo lagu masruufi karaa. Innagana waa ogtihiin oo dee afarta koone wax inaga xiga waynu ka horayna. Marka wuxuu ka mid yahay waxaan la yidhaahdo dalladda security-ga Somaliland ayuu ka mid yahay, in lacag aynaan ogeyn oo ka warhaynini ay waddanka ka baxdo ama waddanka soo gasho. Waynu ogna waddan faqiira baynu nahay. Waddamada malaayiinta ee Ilaahay dee siiyey ee Maraykan oo kale ayaba khatyaan ka taagan oo meel aysan wax yidhahdaan garan la. Innagoo dad faqiira waxa waddanku haysan oo qofka aad $200 u dhibtaa uu hawshaa doonto ku soo qabanaya. Haddaynaan iska qaban kuwa waaweyn, waa inaan shuruuc u samaysan. Waxaan u aragnaa inay tahay dee wax waddanka waxyeelaya amnigiisa. Ninkiile lacagta hala gudbiyo.
Biyo saad ha la mariyo, gabadhi ha lagu qaado, booyada ha lagu qaado, ha lagu soo geliyo, dee taasi ay jirtaa. Laakiin waxa weeye inaynu innaga waajibka ina saaray waxa weeye innagu xeerka ma fulinee, waynu dejinaa, kuma dagaalana waynu naqanaa. Marka innagu wixii xeer ee waddanka amnigiisa wax doonaya inuu wax hagaajiyo waa waxaa inagu waajiba, waa waajib ina saaran weeye, maaha wax laynagu leeya, waa waajib. Xeerdejinta hadaynu nahay inaynu ansixino. Sidaa awgeed xeerkan hore laydinku qaybiyey, waxay la tahay waan maqnaayo xildhibaan ka mida guddida dhaqaalaha ayaa hore soo jeediyey, laakiin markaa waxaa ka maqnaa lifaaqii guddida. Ilaa laba seminaar baanu qabanay. Marka inputkii ama wixii dadku ay ku dacweeyeen soo gelinayeen iyo wixii guddida ay la noqotay inay ku daraanba way ku jirtaa. Markaa oo lifaaqaa dambe ayaa aanu ku soo daray. Marka waxaan filayaa ama idinka rajeynayaa, mudanayaal iyo marweyn, inaa xeerkan intaa akridaan. Inagu badanaba xeerarka ma akrino, waa xeer khatara weeye. Inaa gees walba ka egtaan dhibaataduu leeyahay iyo faa'iiduu leeyahay labadaba, markaana oo waqti ku qaadataan aydan iska odhanin dee waa xeer malaa dee lagu sida caadada inoo ah qofku marka uu ray soo jeediyo ama xeer keeno, hada jeer waxaa la yidhahdaa waxbaa ka dambeeye. Wax ka dambeeyaana ma jiraane, waa xeerkaa weeye, national interest ah weeye. Adigaa khatarku waxay ugu tahay waddanka amnigiisa, waddanka amnigiisa khatarku dee waddanka amnigiisa akhriyo hubso oo haddaad nagu raacaysa iyo xukuumadda ku raacaysa iyadaa keentay ee ku raac maaha, waa taatagutee. Waxaan idin rajeynayaa inaad akridaan oo dabeta ansixisaan xeerka ansixisaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xeerka waxaa laydin qaybiyey.
Soo jeedin saddexaad baa jirto ay xaq u leedahay hal soo jeedin bay leedahay.
Waxaa la sameeyey akhris labaad baa la sameeyey, horaa looga imaamay. Xeerkii waa gooni kari, waa lifaaq. Lifaaqa iyo xeerkii baad ka soo akriyaysaan.